Suldaan Cabdiwahaab Cumar Taraydh oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhima sharafeed ugu sameeyey Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna xidhiidhyaha qaaradaha Yurub iyo Ameerika ee xisbiga Waddani. Munaasibadan hadhima sharafeeda waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ugu sarreeya xisbul mucaaradka Waddani, madax dhaqameed, xildhibaano. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadhima sharafeedani faahfaahin ka bixiyey Suldaan Cabdiwahaab Cumar Taraydh oo isagu si gaar ah munaasibadan hadhima sharafeeda ugu fidiyey Cismaan Cumar Dool, Suldaan Cadde Gude iyo siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo isaguna ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Anigoo ah Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Traydh, waxaanu maanta casunnay oo aanu casumad u sameynay Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika xisbiga Waddani. Casuumaddan waxaa sameeyey aniga iyo Suldaan Cadde Gude, labadii suldaan baanu nahay. Labadeedaas suldaan baa ku maamuusay isaga iyo xisbigiisaba. Cismaan Cumar Dool waa nin magac weyn leh, waa nin sharaf leh, waa nin qiimo gaara annaga iyo dalkaba ugu fadhiya. Sidaa awgeed wuxuu naga mutaystay inaanu dalka kusoo dhaweyno maadaamuu dalka muddo ka maqnaa.
Hadhma sharafeedan ama casuumadan lagu maamuusayey Cismaan Cumar Dool waxay muujinaysaa qiimaha iyo sharafta iyo karaamada uu ku leeyahay ardaaga dhexdiisa iyo guud ahaan Somaliland. Markaa soo dhaweyn dalka lagu soo dhaweynayo unbay ahayd wax weyn oo karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo qiimo badanna uu ka dhashay. Cusmaan Cumar Dool waxaan leeyahay, sidaa lagu sharfay ee lagu karaameeyey ayaad agtayada qiimo weyn uga leedahay guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan ardaagaagaba. Aad iyo aadna waa kugu soo dhaweynaa caasimaddii Hargeysa.
Waxaanu isugu nimi halkan casuumad uu noo soo fidiyey Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Trayd, madaxda xisbiga Waddani dhammaantood oo hogaaminaya guddoomiyuhu. Casuumaddaas oo si gaara uu ugu maamuusay oday Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga. Waxaanu uga mahadnaqaynaa suldaanka karaamada iyo martiqaadka uu guud ahaan noo fidiyey, gaar ahaana Cismaan aanu kusoo dhaweyneyno. Waxaanu leenahay, suldaan, waad mahadsan tahay, madaxda kasoo qaybgashana way mahadsan yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi kelmad mahadnaqa ka yidhi xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu si gaar ah hadhimo sharafeedani loogu sameeyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa labada suldaan ee hareere fadhiya, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar iyo Suldaan Axmed Cali Caddagude, oo maanta nagu casuumay aniga xisbigayga Waddani halkan hodheelkan Ambassador Hotel. Aad iyo aad baan labada suldaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxdii kasoo qeyb gashay oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ku meel gaarhka Cabdulqaadir Jirde, musharaxa madaxweynaha Maxamed Cali, guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda Cabdirasaaq Khaliif, hogaamiyaha xisbiga haddii Ilaahay idmayo Xersi, iyo libaaxa Hargeysa Ismaaciil Yare, iyo dhammaan saraakiishii kale kasoo qayb gashay casuumaddaa lai sameeyey ayaan mahad celinayaa. Waxa keliyana waxay ku saabsanayd in casuumaddu aniyo xisbiga ayay ku saabsanayd oo aniga igu sharfeen labadayda suldaan ee hareer fadhiya. Waxaananu haddii Ilaahay idmayo halkaa kaftan iyo ballan laysku qaatay in xisbigu uu noqdo xisbi qaran, aanu noqon xisbi qabyaaladeed, xisbi ummadeed in laga dhigo, sidaana uu dalka ku qabsado, dalkana uu sii wanaajiyo oo inta ay madaxdii hore qabatay iyo xisbiyadii hore in uu ku sii daro inta ka dhiman dalka.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.